Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay ummaddii Soomaaliyeed ee ku noolay dalka Maraykanka oo si gaar ah loo beegsanayo, duulaan ballaaranna lagu soo qaaday. Waxaa laga yaabaa muuqaalka hordhaca ah markaad aragtay kelmadda hadda aan kuu sheegana aad maqashay inaad istiraa ama isweydiiso xaggay iska soo galaan. Waxaanse rabaa, dhibaato marka ay kugu dhacdo, waxaa weeye waxaa la sameeyaa root-ka gadaal loo raacaa. Horta xaggee la iga yimid in aynu isticmaalno, taas baan doonayaa. Waxaan aaminsanahay muuqaalkaas inuu sabab u yahay oo sababta ugu weyn 99% uu yahay maanta in la beegsado shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka. Muuqaalkan wuxuu duubay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre 2 sano ka hor. Xilligaas waxaa socday dagaalkii Marinka Gaza. Dabcan dad muslimiina ayaa la leynayey, la duqaynayay, guryahooda lagu duminayey. Laakiin berigii uu duubay muuqaalkaas anigu waan ka hadlay, wuuna duuban yahay wixii anigu markaasi aan ka sheegay oo muuqaalkaan uga hadlay. Waxaan ku taliyey in ra-iisul wasaaraha si degdega Xasan Sheekh Maxamuud xilka uga qaado, maadaama kelmadaha uu ku dhawaaqay dhibaato weyn shacabka Soomaaliyeed ay uga imaan karto. Waxaan markaasi arrinka ka eegayey dalkeenna Soomaaliyeed ee miskiinka ah ee ku sifaysan man laa yamliku quuta yowmihi laa yamliku qaraarahu, oo kuwa la aflagaadaynayo biilka ay ka bixiyaan 70%. Waxaan ku salaynayey hadalka Xamse ku hadlay oo aan ahayn hadal u qalma kursiga uu ku fadhiyo. Waxaan ku salaynayey hadalka Xamse ku hadlay oo shareecada Islaamka aan meelna ku lahayn, sababtoo ah Xamse wuxuu yidhi waa abnaa'u qiradata waalkhanaasiir. Arrinkaas shareecada Islaamka xataa wuu ka soo horjeedaa. Sababtu waxay tahay dadka Ilaahay u bedelay, Qur-aanku dadka uu sheegay Ilaahay u bedela doofaarada iyo daanyarada, waxaa weeye dad ay dhaleenay ka tageen ma jirin, sababtoo ah 3 maalmood bay noolaayeen, waa la halaagay. Marka yacni shareecada Islaamka ayay xataa kelmaddaasi ka soo horjeeday. Xasan Sheekh Maxamuud dabcan inuu si hoose uga bixiyo raaligelin waa suurtagal, laakiin ra-iisul wasaarihiisii waa uu sii daystay. Maanta waxaa la sheegayaa in duulaanka lagu soo qaaday shacabka Soomaaliyeed ee degan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, in ay dabada ka riixayaan nimankii reer Koofi Dhuub iyo Madaxweyne Trump oo iskaashanaya halkana ka soo galay. Anigu marka waxaan aaminsanahay horta halkaas inay tahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo berigaas iyadoon xaaladdu Soomaali joogin sidaas dhiiranaanta badan ee waalida lagu sifayn karo u hadlay. Maanta su'aal baa gabar weydiisay. Gabar baa waxay ku tiri mar uu aflagaadeynaya niman ilmaadeeradiisa oo isiri bal u caqli celiya, waxay ku tiri: "Ilmaadeerada waad u jawaabtay, war haddii ummaddii Soomaaliyeed ee Maraykan deganayd baa dhibaato lagu hayaay, iyaga maad ka hadashid?" Bal waxa uu ku jawaabay Xamse aynu daawan.
Madaxweynaha Maraykanka Madaxweynaha Maraykanku Soomaaliya keliya ma aha ee waddamo badan ayuu afxumeeyey runtii. Dad badan wax ka sheegay, Nigeria wax ka sheegay, South Africa saasoo kale wax uga sheegay. Marka waxaa jira mararka qaarkood waxyaabo la yidhaahdo salaaman ku dhaafa. Inaan issue ka dhignoon micno u yeelno waxaa ka dhib yar inaan iska dhaafno. Waa mahadsantahay.
Waa yahay, Xamse sidaas edabta leh ayuu uga dhuuntay. Muxuu ahayto jawaabtii laga rabay? Wuxuu yidhi: "Salaamun salaamun, nabadgelyo nabadgelyo ha lagu dhaafo." Waxaa weeye aayadda Qur-aanka ah ee inta ugu dambaysa uu ka soo qaatay waxa weeye: "Wacibaaduraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama." Ilaahay subxana wa tacaala cibaaduraxmaan marka uu sifeynayey dadkoo dhammaa addoommada Ilaahay ah, laakiin kuwa aqbalsan addoonnimada ayuu Ilaahay sifeynayay. Marka wuxuu yidhi: "Wacibaaduraxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan", yacni addoommada Ilaahay waa kuwa dhulka si tartiiba ugu socda oo edabta leh. Wa idaa khaatabahum aljaahiluuna, kuwa juhalada markay la hadlaan la yidhaha: "Salaamun salaamun, war nabadgelyo nabadgelyo, war nabadii, war anugu kulama doodayo" weeyaan. Waxa weeye marka waxaa igu soo dhacday intaas markaan arkay Xataa aayadda hadduu dhammaystiri lahaa, Trump ayuu jaahil ku sifayn lahaa, laakiin wuu ka gaabsaday, wuuna ka gebin gaabsaday, oo waxaa weeye waa ishiiqaati. Laakiin dad kale iyo Carab iyo marka loo hadlayo waa libaax. Bababababa abnaa qiradata waa khanaasiir. Aayaadkii Ilaahay tatajallaa fi Gaza baba waxaa ka yeeraya waad maqlaysiin, sow ma? Waxaan soo xusuustaa gabaygii ninka Carabka ah tiriye ahaa, "Asadun calaya wa bilxuruubi nucuubatu." Wuxuu yidhi walaalkay aniga marka uu arkay waa libaax, waa xoog badan yahay, markuu dagaalka galana sidii goroyadii ayuu cararaa. Maanta markii la yidhi kaala Soomaali difaac, waa kaas goroyeeyey, luga dheere uu cararay. Laakiin Carab iyo marka la raali gelinayo oo la rabo in muxuu ahayto inta maaragtay Khaliijka la tago, xoogaa boorsaa la soo qaato, sidaas ayaa loo ba'ba leeyahay, loo meeldayi maayo hadalka shacabka Soomaaliyeed, danihiisa lagama fekerayo. Waxaa weeye marka dhibaatada maanta ummadda Soomaaliyeed la soo diristay iyo weerarka lagu hayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ugu horeeyo Xamse Cabdi Barre ayaa mas'uulka ah, kuwaas ayaa mas'uulka ah. Waxaan rabaa inaan mar kale idin tuso muuqaal wiilal Soomaaliyeed oo dabcan citizenship ah, baasaboorro haysta, oo jidka inta loo istaagay oo baasaboorradii la weydiiyey, markay dhiibteen saas inta loo eega layidhi, "Bal supervisorkeyga aan waco ahay, waxaan ma hubne." Bala fiirso, waxaa weeye waa muwaadiniin lamid ah ninka la yidhahdo Donald Trump. Waxay haystaan baasaboorka dalka, laakiin laguma ixtiraamayo, sababtoo ah waxaa la ogyahay dowlad ka dambaysa oo xoog laho, macno leh oo u hadlaysa inaysan jirin. Ninkii ra'iisul wasaaraha u ahaa waa kaa dhuuntay, waa kaa cararay oo sidii goroyadii u orday. Laakiin maanta haddii laga hadli lahaa Carab iyo muxuu ahaytay dad kale, ninkaas waxaa laga yaabaa inuu dadka ka cod weynaan lahaa. Arrimaha waxaa weeye meel walba isku qaadista Soomaalida waan u soo jeesan doonaa oo waxaa weeye qaybta dambaan. Horta shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa Maraykanka weerarkaas ayaa lagu soo qaaday. Mid sharci leh oo baasaboor haysta, mid green card haysta, mid waxa ka yar muxuu ahaytay warqadaha ah ee haysta, waxaa weeye lama kala soocayo. Waxyaabaha laga baqaya waxaa ka mid a xataa maadaama waxa nala diriraya ay dowladdii yihiin, nimankan ICE la leeyahay, haddii qofku baasaboorka taagto, in baasaboorkaba inta laga qaato, waxaa weeye xataa systemka laga delete garay si loo tarxiilo. Waa suurtagal, waa waxyaabaha muxuu ahatay la filan karo, sababtoo ah waxa kani waa wax cunsuriyad iyo muxuu ahatay xari ku giijin muxuu ahatay salka ku haya. Dowladdeennii dadkan u hadli lahaydna waa middaa sida gorayada ordaysa. Bal nin Soomaaliya humaa hadlo. Hadda fiiri Xamza, waxa weeye isla maanta niman ilma adeeradiisa oo muxuu ahaytay isaga u caqli celinayay ayuu aflagaado ula soo istaagay. Laakiin Donald Trump iyo marka ay joogto wuxuu leeyahay aan ismoogeysiino, aan isdabaalino. Waxaa weeye marka dowlad dadka la difaacda maadaama aysan jirin, ummadda Soomaaliyeed ee degan Maraykanka waxaan leeyahay adinka laftirkiinu qayb baad ka tihiin dhibaatadan. Waxaan maqlaynaa in qaar idinka midu dadka tiftifaya, iyagoo aad moodo dalka inay iyagu dadka ka xigaan, dadka ka harayaan. Dabcan waxaan leeyahay kuwaasna waxaa tihiin dibigii geesaha weynaa oo lo'da geedaha ka saari jiray, kadibna ka daba tegi jiray. Waxaan leeyahay dulmigii aad isku hayseen baa waxaan sabab u ah. Maraykan oo aad muxuu ahatay ajnabi ka tihiin ood socoto ku tihiin ayaad isu sheeganayseen shalay ood lahaydeen reer hebelaa Maraykan iska leh, meel hebla annagaa leh, annagaa ka talina. Maanta maad ka talisaan, waa adinkaas kala dhuumanayeen. Walaalayaalo, waxaan leeyahay kuwiinna sharciyada waaweyn haysta, xuquuq baad leedihiin, ha dhuumanina, bannaanka u soo baxa. Dalka Maraykanka waxaa la yidhaahdaa waa dal aan la kala lahayn, laakiin lagu soo kala horreeyey. Dukumentiyaasha aad haysataan adinka oo cuskanaya waa inaad bannaanka u soo baxdaan. Waxaan ka mudaharaadaan qowmiyadaha kale mar hore ayay ka mudaharaadi lahaayeen runtii. Oo dalka Maraykanka intaan ognahay maxkamado adag uu leeyahay, xataa madaxweynaha xakameeya. Marka dacwadiinna iyo codkiinna iyo muuqaalkiinaba waa in adinkoo isku duuban aad maxkamadaha sare ee Maraykanka gaarsiisaan oo aydan kala dhuuman, aadanna istiftifin. Kan green cardka haysta iyo ka baasaboorka haysta iyo ka wax ka yar haystaba hal doon baad wada saarantihiin. Waxaan leeyahay marka qabyaaladda iska daaya, midooba, sharciga dhexdiisana kula dhiilgareeya ninka la yidhaha Donald Trump. Dantiinu taas ayay ku jirtaa, inaydan dhuuman oo bannaanka usoo baxdaan. Waxaa nala ku samaynayo wax noo qaado ma aha.
Sidoo kale waa inaad iska daysaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed haddaad tihiin ama haddaynu nahay, yaana iska kiin soo celin, waa inaynu iska dayno afdhirirka iyo horboodka arrimaha ummadaha kale ka gaabsadaan. Hadda Gaza ninkaasu markuu ka hadlayay, dhowr iyo 20 dowladood oo Carbeed oo muxuu ahaytoy ee annaga naga xiga ayaa aamusnaa. Umulu waxaa la yidhi dhiiggeeda iyadoo ogey ku fadhida. Ragga madaxda Carbeed ah 100% lama odhan karo way ku faraxsan yihiin waxa meesha ka socda. Qaar badanoo ka xun baa jira, laakiin nin walba waxaa wax walba ugu horreeya danta dadkiisa. Nin walba danta dadkiisa ayuu ka fekeraya. Maanta ma aragtaan qowmiyad Carbeedoo meel inta soo istaagta dhahaysa ummadda Soomaaliyeed waa dad sharaf leh, waa dad qiimo leh, waa lagu xadgudbayaa, Maraykanku khashkhashaada ha ka daayo? Ma jirto. Nin walba dantiis. Bal waxaan maqlayay kuwa Caraba oo na eryanayaba oo le maxaa Soomaalidu waa disease, waa qurun, waa wasakh, waxaa weeye Maraykanka ha laga xaaqo. Carabti baa la dhahaysa. Annagana ra-iisul wasaarehena meel intuu soo istaago oo wuxuu leeyahay aayaadkii Ilaaheeya tatajallaa fi Gaza ayuu meeshaas ka leeyahay. War adiga dadkii aad mas-uulka ka ahayd dantoodii aaw? Maanta samaad hadashid, maxaad u dhuumanaysaa? Maxaad u dhuumanaysaa? Cabdirashiid Xidig markaad aragto xoogaad leedahay, Trump markaad aragto maxaad u dhuumanaysaa? Shalay markaad Carab iska gadaysa waad hadlayso, geesi baad ahayd. Maantoo Soomaalidii Trump dhibaatayna maad ka hadashid oo dhahday dadka yaan lagu xadgudbi? Waxaa weeye dabadhaqa ha layska daayo. Islaam baynu nahay, Ilaahay baa nagu ciseeyey, laakiin ummadda Islaamka wixii iyadoo ay ka gambato, ay danaheeda ka fiirsato, war annagoo masaakiina yaanan muxuu lig iska soo dhig. Waxaas waa jahli, waa fudayd, waa waali nagu jirta. Aan iska dayno. Sharciga dhexdiisana waxaan leeyahay Donald Trump aynu kula diriro oo waxaa weeye bannaanka u soo baxa intiina citizenshipka ah, oo waxa weeye sharaftiina, waxa weeye karaamadiina difaacda, oo waxa weeye sharciga ku dagaalama oo dhaha waxaa ninkan inagu hayo sharciga meelna kama cuskan. Waxa weeye yani garsoorka dalku hanaga qabto, waa laydinka qabanaya. Waxaan xusuustaa hadda ka hor